Tababar ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha kale ah Somalia Women Agenda iyo hay-adda IIDA ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka ku xiran xabsiyada oo geystay dilalka, waxaana kasoo qaybgalay tababarka garsooryaal, qareenno iyo sidoo kale abukaatiyaal, kuwaasi oo si weyn ugu dooday sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka ku xiran xabsiyada oo geystay dilalka. Qaar ka mid ah abukaatiyaashii iyo garsooryaashii kasoo qaybgalay tababarka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ugu horeyn u mahadceliyeen hay-adaha IIDA iyo sidoo kale Somalia Women Agenda.
Inaan qayb ka noqday doodan la xiriirta in horumar lagama maarmaana loo baahan yahay in xeerarka ciqaabta isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan xukunada dilka ah. Annaga dastuurka aan leenahay, dastuurkan wuxuu leeyahay waxa lagama maarmaana maha keliya dastuurka, maca sharciyada waddanka inay maqaasidda shareecada Islaamka waafaqsanaadaan. Shareecada Islaamkana dadka qaarkood fikir qaladay ka qabaan oo ku saabsan dhinaca dilka. Tan ugu naxariista badan oo dadkana siinayso fursado badan ay tahay, maxaa yeele dilka sidiisa ahaan maaha arrin ay khasab tahay mar kastoo uu dhaco fal noocaas oo kale ah in la fuliyo. Marka habraaca hadda sharciyadana ku qoran oo gaboobay maaha habraac sax ah oo wakhtigan la socon karo. Waxaa kaloo jirta oo lagama maarmaan ah, doodanna ay inta badan u badnayd, in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo xeerka ciqaabta, gaar ahaan dacwada dembiyada culus oo keeni kara ciqaab dil ah. Waxay noo ahayd dood wax ku ool ah, waxtar ah oo dhammaan laga wada faa'iistay. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara hay-adihii soo diyaariyey iyo ciddii fangaraysayba.
Waxaan kaloo ka hadalnay arrimo badan oo khuseeya si qofku u helo cadaalad, in la sameeyo baaris dhammaystiran oo dad ku habboon ay qabtaan baarista ay sameeyaan, xafiiska xeerarunta lafteedu ay qualitygeedu la habeeyo oo garsoore xeerlaaliye ku habboon si wanaagsan sharciga loogu dabaqo baaristii sidaas khalad u dhicin, iyo sidoo kale maxaakimta ama garsoorayaasha iyaguna inay sidaas iyo si lamida ay dacwadihii u fuliyaan si looga hortago inaan khalad u dhicin. Waxaa kaloo muhiima ayada lafteeda xukunada dilka waxaad moodaa inay si degdega ku dhacaan fulintoodu, waana arrin u baahan inay helaan wakti oo la dhammaystiro.
Seminaarkan oo muddo meeshaan noogu socday oo ku saabsanaa ciqaabaha dilka ah ama sharciyada ku saabsan dilalka, fulinta dacwadaha dilalka ah, oo ay nagala soo qayb galeen garsoorayaal, xeeraaliyayaal, abukaatayaal, taas oona dhex martay dood aada u culus, sharciyada waddanka u yaallo, qaababka loo fuliyo, brosejarada ama hababka maraan dacwada ciqaabaha iyo inta heere soo marto baaris haddii la dhaho, dacwadaha meesha ay ka soo bilowdaan dilalka. Intaasoo dhana waxaan ka sameynay discussion ama dood culus, taasoo aan isku faa'iideynay inta khibrad ama sharci yaqaanada meeshaan iskugu yimid. Waxaan u arkaa inay tahay guul weyn oo lagu tallaabsaday in sharci yaqaanada isku imaadaan, wax iska weydiiyaan dilalka iyo xukunada noocaas oo kale ah, because of ciqaab waxaa ugu adag midda dilka ah. Hadday qalad mar ku dhacdana ma soo laabato. Hadduu mar dil qof inta lagu xukumo oo wixii procedure kadib la ogaado inay waxaan qaldanaayeen, waxay u malaysaa in qof naf dhimatay aan la soo celin karin. Laakiin marka koowaad qofka lagu dadaalo in hanaan sax ah ama process sax ah inay marto, muddo la siiyo qofka. Arrintaasna waxaan aaminsanahay abukaatayaalkii inay si fiican uga hadleen, garsoorayaasha naftigooda qeyb ay ka qaateen. Waxaan dhihi lahay marka seminaarka hay-adda noo soo qaban qaabisay SWA ama IIDA aad ayaan ugu mahad celinaynaa in ay doodahan oo kale ay bataan, laysku yimaado, layska wareyso sharciyada dalka. Dalkeena waxaa u malaysaa sharciyadii hore oo 60kii aan update ahayn inaan isticmaalno, laakiin La doonaya inay abukaatiyaalka u kacaan, garsoorayaasha, dadka aqoon-yahanada, sharci yaqaanada, in lagu sameeyo reform.
Dhinaca kale, Maamo Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA oo soo xirtay tababarka ayaa ka warbixisay waxyaabihii uu ku saabsanaa inta uu socday tababarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Barnaamijkan sidiisaba wuxuu ahaa death penaltyga, dilka, ciqaabta dilka, qasqaasta waxa aan Soomaalida u taqaano qasqaas. Marka inkastoo luqad Carabi ay tahay, haddana waa iska soo la Soomaaliyey. Qasqaasta maxaa laga ay ka qabtaa diintu? Maxay ka qabtaa diinteena Islaamka? Maxay ka qabtaa xeerkeenna Soomaaliga? Maxaa ka qabaa internationalka? Maxaa laga qabaa? Marka annaga internationalka meel waa ka soo gelaynayo, caalamkiaan ka mid nahay, laakiin waxana quseeyo oo ah midka koowaad, rugniga koowaad, waxaa waaye diinta Islaamka. Diinta Islaamka oo ah dastuurkeena aa ogtihiin rukunka ugu horeeya wax walbaba inay diinta wixii ka hor imaanayana laga baaqsado, wixii diintu sheegaysana la qaato. Marka alxamdulilah, diinteenna qasqaasta waa ogtihiin inaynan ku degdegaynin. Diinteenna macaan waxay sheegaysaa intii laga dhowrsan karo qasqaasta in laga baaqsado, sababtoo ah haddii qofkii la qasqaaso asagii oon la hubsanin oo procedure soo marin oo la xaqiiqsanin ee lagu degdego dilka toogashada lagu degdego, hadhow qofkii hadduu dhinto ma lasoo nooleyn karo. Laakiin haddii inta la xiro, baaris rasmi uu galo oo procedureka uu soo maro, kow, laba, saddex lasoo mariyo, sida shareecada Islaamkana qabto, ayna qabto xeerarka Soomaalidana ay qabaan, waa laga baaqsan karaa. Waxaa jidad badanaa furan, diyaa furan, cafisaa furan, waxyaabo badan. Diinteenna waa ogtihiin, waa macaan tahay, waa weyn tahay, waa wax laga dhargay oo meel walba looga fiirsaday. Barnaamijkan sidiisaba waxaa sameynayay oo waday saddex wadan oo Muslin ah oo isla markaasna Carab ah. Waxaa ka mid ah Egypt oo Masaarida, Tunisia iyo Soomaaliya. Soomaaliya marka qaybta Soomaaliya waxaa waday Iswaa iyo Iidaa wadeen qaybta Soomaaliya. Iswaa iyo Iida marka tareenno badanay ka bixiyeen. Tan kan maanta aa ka soo qayb gasheen ee saddexda maalmood socday waxa uu u qaybsanaa oo loo qabtay looyarada, garyaqaanada iyo xeer ilaaliyaasha. Saddexdaas target ayaa loo qabtay.
Garsoorka dalka ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay fuliyaan xukuno deg deg ah.